Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Waa barnaamijkii suugaante. Toddobaadkii hore waxa aad maqasheen intiinii dhegaysanaysay, akhyaartana dhegaysatay, qaybtii hore ee waraysigii hadalka iyo heesaha isugu jiray oo aan muddo dhowr iyo toban sannadood laga joogo magaalada Muqdisho kaga soo duubay fanaanka dalka Soomaalida iyo meelaha kale ee ay dadka Soomaalidu degan yihiinba caanka ka ah ee Maxamed Saleebaan Tubeec oo sannadahan dambe ku nool dalalka Yurub. Qaybtaas horena waxa uu inooga warramay siduu fanka ku soo galay iyo halkuu ka soo bilaabay oo magaalada Jabuuti ahayd. Waxaanu dhowr midba bayd iyo laba inooga qaaday heesihii ugu horreeyey ee uu ku qaadi jiray sannadihii 50-aadkii iyo 60-aadkii. Waxaanay sheekadu inoo joogtay tixo gabaya oo uu aabbihii Saleebaan Tubeec oo gabaya ahaa uu u tiriyey adeerkii oo uu taageero kaga doonayey mar la xidhay. Marka bal hadda aan qaybtan labaad ku bilowno tixahaas gabaygaa, waraysigaasina halkaas haynooga sii socdo.
Mar waxaa jirtay oo adeerkii u gabiyey oo anagu waxaan ahayn reer Berberaan ahaan jirnay. Marka mar adeerkii uu gabiyey oo Saleebaankii baa la xidhay, Ingiriiska xidhay. Markaasuu rabay in adeerkii inuu u yimaado, yani uu soo boqo. Markaasuu odhan jiray waan ku iman doonay, waxbaa inkaas ku dhaxabo odhan jiray oo fariin buu soo. Markaasu wuxuu yidhi aw Cali sifaa duniyadii subax baa wacayne, waxaad igu salaantaa berriyo sadan baan imaani, bentiisadka laga dhigaad igu saabaysaay, haysuufin hadalkaagu waa suniyo wabe. Waa markuu lahay anigoo ku imanayaa mar baa uu ku goynaya. Waxaa jiray Ingiriiska ku xidhi jiray dadka silsilad bulugaa ka xidhi jiray ama gamcaha. Qofkii laga damiinto silsiladaasi, qof yacniga la yaqaana ka damiinto silsiladda waa laga dhaafi jiray. Markaasuu Caliga imuu imano silsiladii kamuu damiino Saleebaankii. Markaasuu silsiladii baa ku xidheed markaa Saleebaankii. Markaa wuxuu yidhi adimada birbaa igaga jaban agab la'aaneed dhe, eged baa la ii oodayo la igu eegaadhe, ardaygaba haddaan macallin wadin ma aflaaxin diinde, usha kulul haddaan lagu gubin erey ma yeeshiinde, anigana sidii hori dumar edislaaye.
Waa gabay la yaab leh. Jawaabtii markaa maxay noqotay?
Markaasuu odaygii loo sheegay gabayadii. Markaasuu markii gabayadii loo sheegay buu u yimid, uu yidhi waa ma gabay buu igu bilaabay durbaba isagoo yaro. Markaasuu u yimid oo bertii uu ka damiintay oo uu u yimid. Marka odayga gabayadiisa waa badnaa. Xitaa waxaa jiray gabay uu nin u tiriyey la odhan jiray, Allah naxariisto, Xuseen Riis odhan jiray, siya soorida ka helay camal gobaadeed, caqligu kaama guuray malaa waan ciyo socone, waagoo casaado shamsada coonka nagu keentay, cagsaar jinkii intuu walba kiciyo cadiinkii. Magayadiisi ahaadu ma hayo, laakiin waa badnaa gabayadiis. Marka odayga sidaa gabayaa u ahaa.
Marka waxaa la oran karayaa musigan iyo midhahan iyo heesahan aad samayso la yaab kale waa hiddo oo aabbahaba kara.
Dabcan waa dhici karta, waayo oo qofku waa inuu kolley waalidkiisa ku yeesha maxay too xubno ka mid a inuu ku yeesho way.
Hooyadaa ka warran iyada?
Islaantu waa buraanburkay taqaanaa. Waxaa jirta xataa gabay mar iyada islaanta qudheeda u tiri yidhi shaqalan ay sifaha duniya subaxba waa cayne, shaqalan ay haween male wanaag amase waayeele, aniga waayadii hore sidaa igala weyneede, anigu lama waaliyin ninkaa waafiyaanahay, bal iswaani xaajada halkan isku waayayno.
Buraanbur bay markaa iyada ugu jawaabtay.
Buraanbur
Ma ka xusuusata?
Buraanburkii maxaa?